بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadley, allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya iidda 11aad min suurati Zumar. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo cadeeyey cashirka horena ayadiisa u dambeeyey addoommada alleewan wanaagsan ee rabbigood ka baqeen subxaanahu wa tacaala in uu farayo Rabbi baqdintiisa, abaalgudka ugu talagalayna uu yahay adduunyada, maadaama taqwo Ilaahay ay la yimaadeen, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunkaasi u siyaadinaya kuna ilaalinaya, cirib dambe oo wanaagsanna siinaya. Ma ahe dadka adduunyada Ilaahay iimaan iyo taqwo Alla waafajiyey, aakhiro waxay leeyihiin xasana oo janno iyo maqfiro ah. Waxaa kaloo noo sheegtay aayadda turaabta Alle subxaanahu wa tacaala inuu Rabbi waasiciyey. Macnaheeda, maadaama bacda alcibaada la sheegay hijradu, waxaa la yidhaahdaa inay shay mashruuc tahay, Qur-aanka Allana subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay si maldahan bay ayadda u tilmaamaysaa. Ugu dambeyn Rabbigan wuxuu inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, markii la sheegay turaabta waasacnimadeeda cibaadada kadib, dadka sabraan inuu Ilaahay ajarkooda siinaya ayagoon la xisaabaynin. Laba macno waa lagu fasiray: xisaab lama weydiinaya, xasanaadkooda iyagoo sidooda la siinaya. Ma ahee waxa la siinaya wax la xisaabi kara ma aha, Allana uguma talagelin in la xisaabo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa baa laga yaabaa inay cadadka ku adkaadaan xagga fahamka iyo maskaxaan inuu weelay, laakiin Rabbi wax ku culus ma laha. Marka lama xisaabayo macnaheedu waa tashwiiq iyo waxaa weeya qofka in la, maxaan ku yidhahdaa, la dhiirigeliya cibaado aan camalka ajarka laga helaya aan la xisaabaynin baa jirta. Sabarka ayaa ka mid ah, heerkaas ayaa la gaarsiiyey, sidaasuuna Ala leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: qul waxaa tirahda rasuulka suubanow, inii aniga suubanaha umirtu waxaa la ii faray an acbud Allaaha, Alla inaa caabudo, mukhlisan lahu, anigoo Alla u gooniyeelaya, addiina, daacada iyo camalka. Meelo badan baa kusoo maray, Suurat Lbayina ayaa ugu hooseysay. Kalimatu diin markii la yidhaahda, diinka waa camalkii Ilaahay jideeyo mashruuca ahaa, daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maamuurka ahayd noocyadeeda oo dhan baa soo gudagelaya. Haddii nabiga sidaa la faray Rabbi keligii inuu caabudo isagoo daacada u gooni yeelaya, halkaa marka waxaa ka baxay xaqiiqo ah dadka Alla keyrkii caabudaya halista ay ku sugan yihiin. Ma ahee kuwa Alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wax ugu dara. Mukhlisan lahu waxay saareysaa Ilaahay keyrkiis oo wax loogu dara haba yaraatee. Marka lahu waa, maxaan ku yidhahdaa, khabar muqadama, addiina waa, maxaan ku yidhahda, mubtada muakhara. Xasri waxa la dhahaa luqadda Carabi laga faa-ida. Cibaadada si kastoy u badan tahay, cibaado wanaagsan jinsigeeda u tahay, in yar oo qalad ah haddii uu ku daro qofka waxay noqonaysaa camalkiisii daalo deeg waxa loo yaqaana ama ajarka heli maayo. Axaadiis badan oo qudsi iyo axaadiis nabawiya labadaba ay ku sugan tahay. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka suubalow, innii aniga umirtu waxaa la i faray, cidda fartay waa Eebe subxaana, an acbud Allaaha, Alla inaan caabudo, mukhlisan lahu, anu u gooriyeelay, addiina, camalka. Daacada iyo inqiyaadka Rabbi keligii ayaa la doonaya. Ilaaha subxaana wa tacaala cidaan ahayn Alla inaad camalkii uu isaga jideeyay wax ugu dartid ama isaga aad u leexisid addoonkaa, labadaba sax ma aha. Wa umirtu waxaa la i faray lian akuuna, ay an akuuna, inaan ahaada aniga, awala almuslimiina, kuwa Alla u hoggaansamaya qofka ugu horeeya. Awaliyadan waa biictibaari ummatihi calayhi asalaatu wassalaam.
Wailaa islaamku Alla subxaanahu watacaala diintiisa uu addoommadoo dhan uga raali noqday waa islaamnimada. Meelo badanna way kusoo lalaabani doontaa. Ina addiina cinda Allahi alislaamu waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Ambiyada Ilaahay oo Nuux u horey calayhi salaam baa islaamnimadaasi loo wada aneeyaa dhammaantood. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka suubanow, innii aniga akhaafu waan baqayaa, in casaytu Rabbii, Rabbigay haddii aan ku caasiya, wax yar iyo wax badan waxay noqotaba, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan ka baqayaa, yoomkaasoo cadiimi weynin badan. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka suubanow, Allaaha alla ayaan acbudu caabudaya, mukhlisan lahu anigoo u gooniyeelaya diini, daacadayda iyo camalkayga Rabbi keliga ayaan caabudayaa. Intaasoo aayadood oo taqriiban macnahoodana isku dhow yahay, iyadoo mid walba ay wax la goonin tahay, waxa loo soo celcelinaya addoommada Ilaahay subxaanahu watacaala inay qaarkood qaalka kale ku qaldamin, cibaadada uu Rabbi leeyahay inaan cid kaleeto oon jidaysanin wax loogu darin. Addoommadana wuxuu Rabbi u abuuray oo muhiimadda u muhiimsaneed oo loo abuuray waxay ahayd inay Rabbi keliga caabudaan. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina. Aayadda u horreysan soo marnay oo si sariixa u taabatay suuraddaasay ahayd. Aayado badan oo soo marnay fii suurati Daariyaat, khilqiga ama abuuritaanka min xaysu alasbaab, waxyaabaha loo abuuray, ilaa liyacbuduun buu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Meelo badanna waxaa ku imaani doonta daacaadkii iyadoo lagu xijinaya takliifada nolosha iyo wixii lamidka ah, sida salaada oo kale. Salaada Ilaahay toosi, Alla subxaanahu watacaala isagaa ku dheefinaya. Alla subxaanahu watacaala isagaa ku dheefinaya, bimacnaa maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun bay la mid tahay. Gadaasheed baa la tilmaamay waxyaabaha loogu mashquuli kara waa noloshaasi ka dhac ka degeeda iyo orodkeeda. Tii ayadana halkaasaa lagu gowracay. Wax intaasi ka soo haray inay qofka mashquuliyaanna wax looga garaabayo ma noqonaysa. Mashquul kaleeta addoon kaleetaan u leexin cibaadada waxaa ka dhici doona meelo badan baa kusoo marnay, ayaga inay isdifaaci doonaan kuwii la caabudayey. Innaa kunnaa lakum tabacan markii la yiraahda, in Allaha qad xakama bayna alcibaadi bay ku jawaabi doonaan. Waxaa soo dhawaa soo mar. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka soobanow, innii aniga umirtu waxaa la i faray an acbud Allaaha, alle inaan caabudo, mukhlisan lahu anoo u gooni yeelay addiina daacada. Wa umirtu waxaa la ii faray an akuuna lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina, muslimiinta kii ugu horeeyey. Qul waxaa tidhahdaa, innii aniga akhaafu waan baqaya in casaytu Rabbii, Rabbigay haddii aan ku caasiya, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan ka baqaya, yoomkaasoo cadiima weyni badan. Waa maalin aan tilmaamaheeda wax kamid aan kusoo maray, yowman kaana sharuhu mustatiira, yowman yajcalu lwildaana shiiba, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi, yowmaidin sha'nun yuqniihi, ilaa gayri dalik. Tilmaamo badan buu leeyahay maalinkaa. Qul waxaa tidhahdaa, Allaha alle keli unbaan acbudu caabudaya. Ayna waa xasri sidoo kale, acbududaasaa ku camal falaysa, iyaaka nacbuday la macno tahay. Mukhlisan lahu anoo u gooni yeelaya diini, daacadayda ama camalkeyga. Facbuduu maa shi'tum min duunihi, amru tahdiid baa la yihahdaa kan oo kale. Facbuduu deedna caabuda adinkan daacada Ilaahay inaad u gooni yeeshaan diiday, Rabbi keligii inaad caabudaana diiday, maa wax allaale waxaad shi'tum doontaan oo min duunihi alla sukadiisa ahaaday. Waxa la caabudaya wax liita inay noqdaan shardi ma aha. Si kasta oy sharaf iyo qiimo ay daatadooda u leeyihiin, daacada Ilaahay haddii loo leexiyo ma banaanaanaysa. Ambiyada Ilaahay baa kamid waxyaabaha la caabudo bidaatihi. Markii lagu qiimeeya rasuulka Ilaah subxaana watacaala darajaduu gaarsiiyey waa daraja fowqa albashariya alcaama, bani aadamnimada caadiga uu ka sarreeya. Waan soo marnay, inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya, aniga bani aadan akole adinka oo kale ayaan ah, laakiin bani aadamnimada jaanib walba idinkaga mid ma ihiyo, waxaan idin dheer ahay waxyi baa la ii waxyooda. Waxyigaas marka waa darajo bani aadamnimada loogu sii daray, uu kaga sarreeya bani aadamka kale, addoonnimada Ilaahay kama saaraysa. Marka waxay noqon karaan waxyaabo liita sida jamaadaadka geedaha oo kale, dhagaxyada oo kale, xayawaanaadka oo kale, shayaadiinta oo kale, waxyaabo saa oo kale way noqon karaan.
Shaygii la caabudayo marka ama shay qiimo leh ha noqdo ama shay aan qiimo lahayn ha noqdo, wax nool iyo waxaan noolen ha noqdo, waxaasi oo dhan Alla subxaanahu watacaala wixii ka sukeeya cibaadadiisa haddii loo leexiyaa qiimo ma laha, lagumana baxsan doono. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: facbuduu, caabuda, maa shi'tum, waxaad doontaan, min duuni, Alla sokodiisa ah. Qul, waxaa tirahdaa rasuulka suubanow, ina alkhaasiriina, kuwa hoogay, aladiina kuwa yakhsiruu hoojiyay anfusahum, naftooda, iyo wa ahliihim, eheladooda, yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda. Alaa hoy baraaruga oo waxaad ogaataan, daalika kaasi oo naf iyo maal iyo ehel in la khasaaro ah, huwa isaga ayaa alkhusraanu, khasaare, almubiinu cad. Khasaarada bani aadamka nolol adduunyana way soo martaa, aakhirana way soo martaa. Bani aadamka khasaarada soo marta waa la isticmaala annaga lafteena luqad ahaan. Balaayo waxaa ugu fiican midii wiil iyo geelba lagu leeday Soomaalida dhexda, wiilashana lagaaga laayo, xoolihiina lagaaga dhaca, taasaa ugu fiican. Bimacnaa wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr. Marka wax allaala waxaad lahayd wixii kaa dhaca ayaa ugu fiican. Bimacnaa waa nooc yacni shar u hiilin ah. Khasaare la galo waxaa ugu shar badan aakhira markaad tagtid naftaada iyo ehelkaadaba inaad dulaysid. Fircawn baa kusoo marnay, gaar ahaan loo sheegay: annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiyan wayowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaara baa imaani doonta. Suurat lxajina way ku imaani doontaa. Alla subxaanahu watacaala wuu tilmaami doonaa qofka Ilaahay keyrkii baryaya subxaanah, khasira adunyaa waalaakhirata, dalika huwa alkhusraan almubiin. Marka waa khusraan ama waxaa weeye hoogid cad oo meesha u dambeysay uu qofka soo taabtay. Amaa xaaladooda, lahum waxay leeyihiin min fowqihim, dhankooda kare, dhankooda kore, dulalun, waxaa weeye dabaqya, waa jamcu dulla. Ayado badan oo lamid aan kusoo marnay fii suurati Almursalaat: laa daliilin ama dii halaati shucabin laa daliilin walaa yugni min allahabi wadillin min yaxmuumin, halkaasaan kusoo marnay. Marka dulalun waxaa weeye waa harar ama wax mugdiyaala oo min annaari, naar ah. Wa min taxtihim, hoostoodana, dulalun, mugdiyaal ayaa ahaatay, dabaqyo dabaqyo ah. Naarta sidii Qur-aanka Alla nooga sheegay waa darag, bimacnaa hoos hoos bay waxaa weye dadka loogu daadinayaa. Meel kastana midda ka hooseysa ayaa kasii darajo shar badan. Darakaad baa la yidhahdaa, darki ama darakaad. Jannadana xagga sare ay u soconaysaa, darajaad ayaa la yidhaahdaa. Darajooyinkaasi mid allaala mid walba midda kasii sarreysa ayaa kasii sharaf badan. Ilaa dadka waxaa weeye sida Qur-aanka kusoo aroortay abaalmarkiisa, qofku marka lagu abaalmarinayo ayadahaas uu akhrinayo jaraanjarooyin koraya ilaa ayadda u dambeysa uu ka akhriyay. Naartii sidaa ahayd marka tilmaamo badan baa Alla noogu tilmaamay subxaanahu watacaala. Bi'sa almihaadu waa imaani doontaa, bi'sa almasiirna waan soo marnay. Ama mathwa alkaafiriin mutakabiriina waa imaani doontaa. Hadda caawa waxaan maraynaa in la yidhaahdo dulal. Suuradahaasi labadan hadda soo sheegnay waa waxa sare ee keliya muuqda marka badhaantooda bidhaantooda la fiiriyay. Waxaas hoos u malaynaysa laakiin aan hoos ahayn, oo suuradiisii qiiqaasi iyo mugdiga markay isqabsadaan baa la malaynaa har, laakiin hoos ma aha siduu Alla yiri subxaanahu watacaala. Haddana meesha waxaa lagu tilmaamayaa hoosna waa ka haya, oo dabaq kasta ama qeyb kasta qeybta kasii horey hooseysa balaayadii kasoo kacday baa hoos ka haysa. Wax alaale wixii looga talagalana kor bay ka saaran yihiin. Way imaani doontaa fii suurati Alacraaf: lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaashun. Waa la kala bedelay. Qawaashka waa qashiga, waa ka duwan yahi mahdiga. Mahdiga waa shayga lagu seexinaya, shaygaasi waa naar isaga laftiisa. Waxaa kaleetan soo marnay iyaga laftooda inay isku cadaab ahayn. Qaarkood baa silsilo lugaha iyo madaxa looga xiraya: id ilaqlaalu fii canaaqihim wasalaasilu fi yusxabuuna, marka uma fi nnaari yusjaruun. Waxaa kaleeto soo marnay uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuu. Sidaa ay tahay bay sii kala dembi weyn yihiin, cadaabkoodana waa kala noocyo duwan yahay. Waxyaabo fara badan Qur-aanka intiisa harti buu ku imaan doona noocyo kale. Alla wuxuu leeyahay daalika kaasi lasoo sheegay oo korna inay wax kaga muuqdaan oo balaayo ay ka saaran tahay sida hooska u muuqato laakiin aan har ahayn, oo naartaas ah. Naarta meelo kaleet waxaan kusoo mar inay neefsanaynin, Axaadiida nabigana sidaa ayay u tilmaantay calayhi salaatu wasalaam, oo markay neefsanaysa marna waxaa loo idmay qabow inay sii daysa, marna ay kuleyl sii daysa, labadaba nabigu uu tilmaamay. Fabriduu, kuleylka zaa-idka ee salaada duhur waqtulhajiire ayaa la yidhaahdaa, bal xoogaa qoraxda in yara qabowda ee intay ka leexanaysa salaada u yara sugo. Xadiid baa kusoo arooray tabriidka.
Daalika kaasi lasoo sheegay ee ciqaabka ah, yukhawifu llaahu, alla wuxuu ku cabsigeliyaa, bihi ciqaabka, cibaadahu, adoomadiisa. Yaa cibaadii, addoommadaydiyay, fattaquuna, iga baqa buu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Waaladiina, cibaadkii ama addoommadii wanaagsaneed baa la tilmaamaya, waa akhyaarta, ijtanabuu, ka dheeraaday, adaaquuta, waxa la caabuda alla sokodiisa oo Ilaahay ka sokeeya, ama ha noqdeena wax caqli leh ama waxaan caqli lahayn, an yacbuduuha, inay caabudaan, wa anaabuu, u laabtay, ilallaahi, eebweyne xaggiisa. Lahum, waxay leeyihiin, albushraa, farax gelin. Fabashir, waxaa weeye farax geli oo u bishaaray, cibaadii, addoomahayda. Aladiina waa kuwa yastamicuuna, maqlaan, alqowla, oraahda, fayatabicuuna, markaasi raacaan, axsanahu, kan wanaagsan. Oo hadal oo dhan markay wada maqlaan, sida ay wax u wada maqleen uma dhaqangelinayaane, kii wanaagsanay bay ku camalfalayaan, ama wixii ay maqleen camal wanaagsan bay raacinayaan oo camal wanaagsan bay la imaanayaan. Ulaaika kuwaasa aladiina akhyaar hadaahum ullahu, alla uu hanuuniyey subxaanahu watacaala. Wa ulaaika kuwaas hum ayaga keliyata ayaa waxay ahaadeen ulul albaabi, garasho kuwa u saaxiibka ah, kuwa ayaa ah, saasuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala.
Kuwaas hum ayaga keliyata ulul albaabi, xasri baa lagu sameeyey kuwa caqliga iyo garaadka saxda u saaxiibka ah. Tilmaamahoodana waxay ku imaani doonaan ulul albaabka. Suuratu Racdi: aladiina yuufuuna bicahdi illahi walaa yanquduuna almiithaaq waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusala ilaa gayri dalik waladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim. Tilmaamo dhaadheer baa laga bixin doonaa taqriiban. Afaman axad xaqa ay waajibtay caleyhi korkiisa kalimatu lcadaabi, naar ereygeed, oo Ilaahay inuu kaasi waxaa weeyaan naaro ugu talagal. Afa anta, adiga miyaa rasuulka suubanow, tunqidu, badbaadin kara, man qof fi naari, naar gudaheeda ahaaday? Qof Ilaahayba ugu talagalay inuu halaaga ee alla maagay subxaanahu watacaala, yaa badbaadinin kara? Jawaabtu waa maya. Ma ahe ma kaasaa doonaysaa? Tusaale ahaan waxay la mid tahay ayado kaloo imaani doono. Qofkii Ilaahay wanaag ugu talagalay, dacwada markii dadka loo sheegayo laba xaalad ay leedahay. In Alla subxaanahu watacaala nabiga fara oo la yidhaahda: waxaad sheegtaa dadkan adiga wuxuu Ilaahay kuu dhiibay, cid maqlaysa iyo cidaan maqlayninba waa loo sheegay. Ayado badan baa kusoo marnay oo waxay noqonaysaa fadakir in nafacat dikraa ayaa ugu hoseysay oo kusoo marnay. Qofka bani aadamka u sheeg hadday waanada waxtaraysa ama xataa hadday waxtarayno, mafhuumkeedana waa laga qaadan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la faray inuu dacwada dadka gaarsiiye, inta dhibaysanaysay iyo inta aadi isaga waxaaweeye ka dhageysanaysay labada waa la gaarsiiyey, kor baa loola qaaday. Sidaa daraaddeed marka kan laftiisa Ilaahay ugu talagalay inuu halaaga, jumla ahaan wuxuu soo gudagalayaa dadka isaga ah. Qur-aanka fii suurati Daha Alle wuxuu ku leeyahay Nabiyullaahi Muusa iyo Nabi Haaruun baa lala hadlay, Fircoon baa loo diray, lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Alle Fircawn wuxuu mudan yahay inuu waansamo ama alla kabaa qadaan. Ilaahay agtiisa waxaa ku qornay shaqaawa, laakiin ayaga waxaa loo faraya inayna ka leexinin dacwada. Maxaa yeelay waa ninka aan soo maray tilmaamihiisa oo waa nin xaqa iyo diintiiba ku tilmaamay inay yihiin fasaad, aw an yadhara fi lardi alfasaadu ama aw an yudhira fi lardi alfasaada. Saa daraaddeeda marka ayuu Alla leeyahay qof ay dushiisa ku waajibtay kelimada xaqat kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu annahum asxaabu naar ay la macno tahay. Afa anta, adiga miyaa suubane, tunqidu, badbaadin kara, man qof oo fi naari ahaaday? Marka waxaasi lagu ogayo xujada ah waxay xoojinaysaa in badan oo kamid ah xujo la-aanta ku dhici doonta Alla agtiisa. Laakiin hase ahaatee waxaad badbaadin kartaa baa ku jirta hee aladiina akhyaar itaqow rabbahum, rabbigooda ka baqayn. Dadkaasi wax markii loo sheegay way garaasanayaan, waxalaala wixii daaca iyo khayr way haysteenna way ku toosnaanayaan. Aamanuu, aaminuu, saasaa Qur-aanka imaan doonta. Kuwa Ilaahay rumeeyayow, aaminuu, Alla rumeey oo iimaankiina waxaa way cusboonaysiiya ama ku dhaga oo sabaad sameeya. Ama nabiga laftiisa oo lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam baa imaani doonta.
Yaa ayuha nabiyu ittaqi llaaha, meelo bay ku imaani doontaa. Sidaa marka waxaa weeye waa amar la farayay jiddiye iyo dadaal, wa ilaa iimaanka kii hore baa ansaxay. Muminiintana waxaa loo faraya waa sida isaga sidii loo faraya oo kale caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaad badbaadin kartaa aladiina akhyaarta itaqow rabbahum, rabbigooda ka baqeen. Lahum kuwaasi waxay leeyihiin gurafun, qolal, min fowqihaa korkeeda uu sii ahaaday qurafun, qolal kaloo mabniyatun la dhisay. Caqligan bani aadamka ee turaabta xadariga ah ee markaad meel yar turaab yar intaa gadatid laba iyo saddex iyo afar iyo shan aqal laysu dul saaray. Aakhirana waa sidoo kale. Reer magaalka waa arkaysa, reer baadiyaha uma baahna. Waxaa laga yaabaa inaad banaankaa iska degtid oo xaggaa waa suuliga, xaggaa waa beerta, xaggaa waa xerad. Laakiin marka magaalada lasoo galay, dadka ay isku soo dhawaadeen, duruufta waxay biday nin walba inta yartuu hela inuu wax badan waxaa weeye mashaariic dul saara. Aakhirana waa sidoo kale, wax kasta oo Ilaahay adduunyo bani aadamka ku siiyey aakhiro ka badan baa la siiyaa, lagama nusqaamay. Caqliga adduunya muxuu ahaa? Guryo dhaadheer in la dhista, sidaasay xadaarada ahayd. Ayadda goortay ka hadlaysa waxaa laga yaaba adduunya waa ku yareed, walow ay jireen marka isaga ummadihii naga horreeyey, siduu Allaba tilmaamay, dad gurya dhaadheer dhisay, meelo badan baa kusoo marna, wayna soo lalaabani doontaa. Sidaa daraaddeed waxa Alla nagu siiyey adduunya waa min baabi lowla aakhira in la helo asaalatan, iyadoo ziyaade iyo ka fiican weliba. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, ayado badan oo la macnana waan soo maray, wamacaarija calayhaa yadharuuna wasukhrufa, waa maadooyinka wax laga sameynaya wax ka mid ah. Laakiin hase ahaatee aladiina akhyaarta itaqow rabbahum, rabbigooda ka baqeen, lahum waxay leeyihiin qurafun qolal, jamcu gurfa, waa quraf lagu jamciyey. Min fowqihaa aladeeda koran waxaa ahaatay qurafun qolal kaloo mabniyatun la dhisay, tajri waxaa dareera min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Wacdallaahi, kaasi waa yaboohi Eeba. Laa yukhlifu llaahu, alla ma maxaan ku yidhaahdaa, ma duudiya ama ma baajiya almiicaada, ballamada. Maxaan laba arrimood bay u dhici karin. Qofka waxaa laga yaabaa ballanti adooba qof wanaagsan inay duruuf adduunya kuu diidaa dhici karta, oo waxay aad adiga awoodid weysid. Taa way keentaa, waxaa keenta haddana bani aadamka dacfigiisa laxjeceliya waxyaabo kaleeto fasaad kale inay ku galaan waa dhici karta adoo wixii awood. Labadaba Alla subxaanahu watacaala ma galaan, tabardarina Alla ma haleesha. Alla subxaanahu watacaalana wax wanaagsan mooyaane wax xun xaggiisa kama yimaadaan, siduu nabiga sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Alam tara ana Allaha anzala min asamaai, aayaadkii waweynayo kowniga dib looga noqday. Alam tara, ma waadan u jeedin, an Allaha eeba weyne anzala inuu soo dejiyey min asamaai, samada xaggeeda, maa biya, fasalakahu eeba markaasi uu qaadsiiyey yanaabica, wadooyin ama waxaa weye ilooyin, fil ardi dhulka gudihiisa ahaaday. Uma yukhriju wuxuu kusoo saaraya bihi bilmatari, biyi cirka laga soo dejiyey, zarcan dalago mukhtalifan uu kala duwan yahay alwaanuhu midabadiisa, dhadhankiisa inuu kala duwan yahayna fii suurati Racdi bay ku imaani doontaa. Wanufadilu bacdahaa calaa bacdin fi lukul. Ayada aragtay qudaartaas oo meesha taala dhammaantood markaa fiirisa mid walba midab goyn ahnida ka muuqana. Dhacaankana waa sidoo kale, qaar baa dhanaana, qaar baa qaraara, qaar baa macaana, qaar baa soo udgaayo. Markaa afka saartay afkaada laga dareemo lile waxaasa soo cuntay, ayagoo xitaa la bisleeyo, dab la geliyo, la kulley, baa weli uusan go-eynin shiirkeedii, awoodda Ilaahay geli awgeed. Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Maxaa ka horeeyey? Yusqaa bimaain waaxidin, hal biyaa la siiyey oo lagu waraabay, waa biyo cirka dhulkan kaga soo maaxay ama xagga sare looga soo shubay. Maca daalika midabkeedana Ilaahay baa kala duway, dhacaankeedana waa la kala duway. Marka waa gaaya awoodda Ilaahay lagu muujiyey subxaana. Uma yahiiju, wuu qalalayaa, fataraahu waxaad arkaysaa musfaran, isagoo casaan ah. Uma yajcalahu, Ilaah wuxuu ka yeelayaa dalagii xudaaman, burbur, mid qalalay iyo dabeesha dhamo kole u qaadaysa. Waa maraaxisha saddexday wax maran. Ina fii daalika kaasi gudahiisa la dikraa waana ayaa u ahaatay liulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ah, allihii awoodan lahaa, awooddaasi mutlaqa ah inay keyrkiisa la siman ayay mudan yihiin. Alam tara, ma waadan arkaynin, an Allaha eebaweyne anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa biya, fasalakahu Ilaah wuxuu mariyay yanaabiica. Waa cilmi macruuf oo la barta. Annaga waan arkayna maanta gawaaridaas ama cilmigaas yani Ilaahay ku hanuuniyay bani aadamka. Dhulkan baa la masaaxayna, waa la fiirin, meelaha qaarkood biyaha way dhow yihiin la dhihi, Guryaha la dul saara iyo dabaqyada lama dheereyni kara. Meelna waa dhul angeyg oo dhul waxaa weeye, maxaa la dhaha, qoob adeyga, intaasoo mitir baa hawada guryaha loo dirayo si miisaankan uu turaabtan uusan kula dhaqaaqin ama dhulgariirada meelahay ku badneen. Waxaas waa cilmi macruufa, Qur-aankana mar hore ayuu ka hadlay. Ilaah markuu leey maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, qofkii Ilaahay ka duudiyey unbaa laga duudiyey, wailaa culum fara badan kitaabkii Ilaahay baa lagu tilmaamay subxaana. Alla wuxuu leeyahay fasalaka wuxuu maray yanaabiica. Waxaan soo marnay qul ara-aytum in asbaxa maaukum gawran. Biyahan turaabtan meelo Ilaahay ugu talagalo limit ah oy dhaafaynin baa jiray. Markasta abaar iyo aaranba ay joogaan, markastoo roobka batana kor bay usoo kacayaan, markastoo roobka ay yaraadana hoos bay u degayaan. Turaabta qaarkeed baa loogu talagalay abaar iyo aaran biyaheeda inay hoos u degeen. Waa arrin macruuf oo taqaana. Fa askannaahu fi lardi wa inaa calaa dahaabin bihi laqaadiruuna baa imaani doonta. Ilaahay baa ku xasiliyey turaabta iyada ah. Hadduu Ilaahay dooni lahaa waaba sii dayn lahaa, meel qoyanba waa la weyn lahaa. Uma yukhriju, Alla wuxuu kusoo bixiyaa, bihi bilmaai zarcan, daaq ayuu kusoo bixiyaa. Zarca waa ismu jinsi mimaa yaakulu nnaasu walancaamu, labada waa noqon karaan, kaasoo mukhtalifan uu kala gedisan yahay alwaanuhu, midabadiisa. Uma yahiju, wuu angegaya, fataraa, waxaad arkaysaa, musfaran, isagoo casaan. Caleynta markuu qoyaankeeda yaraado midabku wuu isbedelayaa, dhinacyay kasoo angegi, gudahana jaallay ka noqonaysaa markii dambe. Uma yajcaluhu, Alla wuxuu ka yeelaa, xutaaman, qoryo ayuu ka yeelaa, burbur, way soo daadanaysaa caleyntiina way daadanay, laamankina way jijabayaan. Ina fii daalika, kaasi gudihiisa, ladikra, waana ayaa ku sugan, liulil albaabi, caqliga dadka u saaxiib ah. Afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaami, afaman axad sharaxa Allaahu Eebe u waasiciyey, sadrahu, xabadkiisa, lilislaami, islaamnimo uu u waasiciyey, fa huwa kaasoo calaa nuurin, iftiin korkii ahaaday, min rabbihi, rabbigiisa, qofkaasi la mid miyaa midka aan intaa lahayn? Qofka aan qalbigiisana la waasicin, islaamnimana aan lagu hanuunin, iftiin Ilaahay subxaanahu watacaala aan dushiisa ahayn, kaasi lamid ma aha. Faweylun, halaag daran, lilqaasiyati, kuwa ay qallashay bay usugnaatay, quluubuhum, quluubtooda, min dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa xaggiisa, ama min dikrillaahi, Alla dikrigiisa dartii. Oo dadkan Ilaahay subxaanahu watacaala uusan khayr u gelinin, Qur-aanka muxuu noqonayaa? Sida nabigu noo caday, shaqaawa, waa ayaan darro buu ku noqonaya. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aanka Alla subxaanahu watacaala uu nooga tilmaamay walaa yaziidu adaalimiina ilaa khasaara, yani kuwa iimaanka, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun liman lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Marka qul huwa liladiina aamanuu hudan washifaa waladiina laa yuuminuuna fii aadaanihim waqrun wahuwa calayhim caman ilaa aakhiri alaayaat baa soo mara. Ulaaika kuwaasi fii dalaalin, baadinimo gudaheed bay ku sugayiin, mubiinin cad. Afaman axad sharaxa Allaahu, Alla uu waasiciyey, sadrahu, xabadkiisa, lilislaam. Suurat Lancaamna ayadda ayad la macnaa ku imaanay doonta. Waxaa lagu mithaalinayaa qofka aan iimaan laabaha ah, qof la yidhi xaggaa sare fuul, oo waxaa weeye sucuudka korka aada la yidhi, turaabta degitaanka iyo fuulitaanka adag, kaas ayuu lamid yahay. Markaasuu noqonaya marka dee qof lagu kalifay waxaan awoodiisa ahayn. Xaggaa sare haddaadan wasiile iyo waxaad qabsata ama istaagta aadan helin, lamaba aadi karo. Waxa Ilaahay ugu talagalay kor inay aadaan, dhammaantood waxay leeyihin limit Ilaahay ugu talagalay dhaafaynin. Cilmi ahaana waxyaabo badan baa la sheegaa. Meesha ugu sarreysay gaari karaan waa meel maxduud ah, ilaa inta badan meel walba meesha kasii sarreysa wax allaala waxay tegi kara way kooban yihiin. Iimaanka marka waxaa lagu mithaaliyey qof ilaa samadaa gaari kara fudaydkiisa iyo awoodda Ilaahay ka dhigay. Fa huwa kaasoo calaa nuurin, iftiin korkiisa ahaaday, min rabbii, rabbigiisa xaggiisa ka ahaad. Faweylun, halaag iyo baaba, lilqaasiyati, kuwa ay qallashay bay u ahaatay, quluubuhum, quluubtooda, min dikrillahi, Alla dikrigiisa xaggiisa. Qalbiga baa Alla taabtaa markii laga hadlayo daacada iyo diinta Alleh, maxaa yeele qalbigaasi ayaa ah beerta ay ku tifqaysa daacada wanaageeda, halkaas ayuu ka burqanaya wanaag. Ulaaika kuwaasi fii dalaalin, baadnimo gudaheed bay ku sugayiin, mubiinin cad. Allaahu Alle nazala, wuxuu dedejiyey, axsana alxadiidi, sheekatan uga wanaagsan, kitaaban ayuu soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan isu eg eg, mathaaniya, kaasoo lasoo lalaabay ama la laabay oo la celceliyey, kaasoo taqshaciru ay la qabandhacoonaysa, minhu, isaga xaggiisa, Juluud aladiina kuwii waxaa weeye, maxaan ku yidhahdaa, jirkooda yakhshawna ka baqayaan rabbahum rabbigooda. Huma taliinu way ku xasilaysaa juluuduhum waxaa weeye jirkooda iyo quluubuhum laabyaalkooda intaba ilaa dikri illaahi dikriga Alle subxaanah. Daalika kaasaa hudallaahi hanuunka eebaa yahdii bihi Alle wuxuu ku hanuuniyaa man yashaau ciduu doono, waman yudlil illaahu qofku Alla lumiyana famaa lahu qofkaasi uma sugnaana min haadin wax hanuuniya. Halkaa waxaana lagu tilmaamayaa kitaabka eeba wax la sheega waxa ugu wanaagsan camalkiisa. Hadda lafdigii baa laga hadlaya axsan alxadiidi, wax la sheega waxa ugu wanaagsan. Qur-aanka qasas iyo xadiid labadaba way kusoo aroortay, faqasusil qasasa lacalahum yatafakaruun. Tanna waxaa laleeyahay axsan alxadiid kitaaban baa la yihi. Marka xadiidka la sheegaya hadal caadi maahe, waa kitaab Alleh, kitaabkaasoo mutashaabihan qaarkii qaarka kale u eg xagga jawdada, fasaaxada iyo qiimaha iyo siduu u nidaamsan yahay. Hadalka kaleeto oo la luqadaya xitaa carabigii uma eka isaga, laakiin qaarkii qaarka kale uu shaabahaya. Tashbiiha halkaasaa loogu wadaa. Mathaaniya haddana waa mid soo la laabto, macaanidiisa qaarkood qaarka kale fasirayaan, oo qisaska ambiyada Ilaah aan soo marnay intaas 80 iyo dhowrkaas suuradood taqriiban ama inta aan soo marnay, meelo badan baa kusoo marayna qasaska ambiyada Ilaahay iyo axkaamta qaarkood. Marka waa lalaabitaanka la sheegaya, meel kasta oon kusoo marnay shaygii la soo celiyeyna macaani gooni ahneed bay la gooni tahay oo ka bedelan inta hore usoo martay ama hore aan usoo maray. Taqshaciru minhu juluudu ladiina, Qur-aankan Ilaahay siduu noo tilmaamay subxaanahu watacaala, xayawaanaadka ama jamaadaadka iyo insaanka labada waa saameeya. Xayawaanaad marka la yidhaha bani aadamka xayawaanku soo gudagelaya, xayawaan naatiq iyo kheyru naatiqa la kala. Jamaadaadkana waxaana lagu mithaaliyay suurat lxashri: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabali la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Suurat lbaqarana waxaa ku imaani doontaa: waina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu lanhaar waina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa waina minha lamaa yaxbitu min khashyati illah. Saddex noocaa loo qeybiy. Uma qasad quluubuhum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa baa ka horeysa. Alla subxaana watacaala marka wuxuu tilmaamayaa dadkaas jirkooda mar allaala Qur-aanka Ilaahay markay maqlaan waxaa ka kacaya baasha qamandhacada la yihahda ama qamandhacada la yihahda ama qushacriirada carabiga lagu yihahda. Waxaa weye qamandhacadaas ama jardhacada dadka qaar ay dhahaan. Qofka markuu wax dareemo cabsi ama hiloobitaan, jirka ayaa jagagac dhahaya hal mar. Iqshicraarka la sheegaa marka waa sidaas. Taqshaciru waxaa la danqata minhu min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa ama kitaabka, juluuduladiina kuwii booga, maxaan ku yidhahdaa, jirkooda yaqshawna rabbahum rabbigooda ka baqaayeen. Jirkaa wuu ku saamoobayaa, markaasa isbedel baa kusoo kordhaya. Uma taliinu waxaa xasilaysa juluuduhum oogadooda iyo waquluubuhum laabyaalkooda ilaa dikri illaahi, dikriga al aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaahi baa imaani doonta. Daalika kaasaa hudallaahi, hanuunka Eeba, yahdii bihi Alla wuxuu ku hanuuniya man yashaau ciduu doono. Hanuunka Eebe dad fara badan waxa u mataraya. Munaafiqiinta markay nabiga la fadhiyaan calayhi salaatu wasalaam waxay isweydiin jireen: ayukum zaadatu haadihi iimaanan? Ruux la sheegayaa wax ka faa-iiday. Alla ayaa ka jawaabay: fa ama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun. Meelo badan buu ku imaani doonaa Qur-aanka kariimka ah. Iimaanka waa wax ziyaada, waxyaabaha macnawiyaadka oo ziyaada iyo ziyaadadoodan ay maxsuus tahay iimaanka ayaa kamid a Ilaahay ku jiday subxaana. Alla wuxuu leeya: waman yudlil illahu, alla qofkuu lumay, famaa lahu kaasi uma sugnaana min haadin cid hanuunisa. Waa soo marnay min waliyin min bacdihi, qof hanuunin kara oo alle kadib marka wax uu tari kara miyaad heli kartaa? May. Watara daalimiina ilaa aakhiri alaayaat soo maray. Afaman qof yataqii isaga ilaalinaya biwajhi wejigiisa su-aal cadaabi, cadaabka kiisa daran, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, qofkaasi ma lamidba mid ka aamina cadaab oo dhan ee wax cadaab la yidhaahdaba aslan aan arkaynin iyo meeluu ka shanqaray? Taqriiban waxyaabaha sugan waxaa kamid ah Qur-aanka iyo sunnada saxiixa ah jahanamo dadka oo dhan inay wada arki doonaan. Qur-aanka Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Dad badan baa ishkaal gelay oo naarta laleeya waa lagu soo aroorayaa, see dadka wanaagsan ay maxaanku yidhahdaa ugu soo aroorayaan? Allah sheegay subxaana: huma nunaji aladiina itaqow wanadaru daalimiina fiiha juhiya. Saasuu Alla u tilmaamay subxaana. Alla wuxuu leeyahy: afaman qof yataqii isaga ilaalinaya ama isaga dhowra biwajhi wejigiisa suu alcadaabi cadaabka kiisa daran yowma alqiyaama, qiyaama maalinteeda, ma lamid baa qof ama cadaab meel uu joogaba aan kasoo agdhowaani doonin? Cadaabka iyo addoommada wanaagsan Ilaah waa kala xijaabaya, bidhaantooda way arkayaan, janno iyo naar baa laga arkayaa, ahlu jannahana ahlu naarka way arkayaan, ahlu naarkana ahlu jannada way arkayaan. Laakiin naciimada tan ay ku jirta iyo wanaagga qoladan qolada kale uma gudbaysa, kuwaana dhibkooda kuwa kala gaari maayo. Waqiila waxaa loo yidhahdaa lidaalimiina ardaasha duquulu dhamiya maa cadaabka kuntum aada ahaydeen tagsibuuna kuwa shaqaysa. Waxay galabsanayaan caw imaan xumaana, natiijadoodii aakhire Ilaah agtiisa alla tusi doono. Waqiila waxaa loo yihahdaa lidaalimiina ardaasha duquulu dhamiya maa waxaad kuntum ahaydeen tagsibuuna kuwa shaqaysa. Kadaba waxaa xaqa beeniya aladiina kuwa min qablihim Quraysh hortooda ahaatay, fa aataahum alcadaabu cadaabkii eebaa u yimid min xaysu meel laa yashcuruuna ayna dareensanin. Wad aragtay kuwa hadda adduunyo jooga ee maalin iyo habeen xilli kasta diinta Ilaahay loo sheegayo, qaarkood ay dhahayaan waa fikri fikri bay dhahayaan, waa un wax dad khaas ah oo aniga jooskayga haddii aan fiiriyo aan shaqo ku lahayn. Waad aragtay adduunyada dadka ugu badan oo turaabta dusheeda saaran baa sidaa leh. Qolada sidaa lahaa marka cadaabka Ilaahay ay arkaan way kala ordayaan. Waxyaabaha halaaga sida meelaha qaarkood oo dabka uu qabsanayo oo kale, sida wadamo fara badan, magaalooyin qaarkood laga qaxay ama gobolo ama dabaylo kacayo guryihii dhamaalaba darbiyaashooda jijibinayo, ama mararka qaar waxyaabaha dhulgariirada oo kale, sunaamiyada meelaha qaar badaha qaar ka kacaysa, ayagoo tilaabo xuma ay ordayeen, markaasay minig minig dhahayaan. Marka Alla wuxuu leeyahay: kadaba waxaa beeniyey xaqa aladiina wixii min qablihim Quraysh hortooda ahaaday, fa aataahum waxaa u yimid alcadaabu cadaab eeb min xaysu meele laa yashcuruuna ka dareensanin, saasay ku halaagsamay. Faadaaqahum allahu alla ayaa dhadhan siiyey alkhizya dulli fi lxayaati addunya, adduunyada nolosheeda, wala cadaabu laakhirati aakhira cadaabkeeda ayaa akbaru ka weynin badan min cadaabi dunya. Waxa Ilaahay agtiisa ah ayaa ka shar badan marka la yidhaahdo balaayada sugaysa, low goorkaanu ay ahaan laa yaclamuuna kuwa og, laakiin waxba ma ogo. Adduunyada waxay isku tilmaamayaan inay khiyaar leeyihiin oo daacada Ilaahi subxaana watacaala ayaga khuseynin, waxaana wax fikri ay yihiin oo ciddii markaas ignore garaysa ama waxaweye ka leexata aan waxba loogu baahnayn, waxaase way ku qaldan yihiin. Faadaaqahum allahu alla ayaa dhadhansiiyey alkhizya dulli fi lxayaati noloshii adduunyaha sokaysa, wala cadaabu laakhirati aakhira cadaabkeeda akbaru ka weynin badan cadaabka adduunya, low kaanuu yaclamuun hadday wax garanaya. Walaqad waxaa dhaba darabnaa inaan u yeelay linaasi dad ideelka fii hada alqur'aani qur-aanka gudihiisa min kulli mathalin tusaale kulligiis. Sababkuna waxaa weeye lacalahum munaashadooda yatadakaruuna inay kuwaansamaan. Qur'aanan baan u yeelay, qur-aankaasoo carabiyan luqadda carabiga kusoo arooray, ereyga uu ku socdo waa lafdi carabi ah, hayra dii ciwajin qalooc midu saaxiib keyrkiisa. Qalooca fii suurati lkahfi bay ku imaani doontaa ciwajan qayima. Marka midna macnihii baa loo celiyey, midna lafdiga baa loo celiyey. Qayimun fi lalfaadi waciwajun fi lmacaani. Marka wax ishkaal ah ama naqdi ama liidanaan ah uu qur-aanka leeyahy mali, lacalahum munaashadooda yataquuna inay Alla ka baqaan. Walaqad waxaa dhaba darabnaa inaanu yeelay linaasi dad yeelkii fii hada alqur'aani qur-aankan gudihiisa min kulli mathalin tusaale kulligii, lacalahum munaashadooda yatadakaruun inay waansamaan. Qur'aanan baanu soo dejinay, qur-aankaasoo carabiyan ah. Waa aayadii afaraad ama saddexaad marayn ee Ilaahay ku tilmaamaya luqadan qiimaheeda. Sida loo dayacayna waad arkaysaa, maanta wax baranaya male, oo waxaa la dhahaa af carabiga malaha un dadkaas wadaadada iyo kuwa wax laqbaystay iyo malcamadaha iyo waxaas ayaa lagu soo koobay. Waxaan la yaabanahay nin dhalinyaro ah ayaa meel oo cybercafe taqriiban wax ku qoraya, erey carabi aan u yeeri, markaas uu war maxaad noogu daba wadaan baashaan waan ka ereygaas ku dhawaa mar ani waxbaan ka iibsanaya iga gad baan ku dhaha, ani hadda tan maanta hadda afka kaa gelin ma iiga hagaajin maysa, anaa ku hagaagsanaya, anaa garan ka leex meesha. Yani u fiirsa ninka waa maxaa kugu diray waan weydiiyey. Marka sheeko dheer ka bacdi marka shaqadu bilaabo carabtan darteed ama usoo nacno weri luqada.
Buuggan wax ku qor fiiran, Madiina ku qor mise Caraba ku qor. Marka waxyaabahan marka siyaasaadka khusuumaadkooda ama adduunyada ishardinteeda iyo ay kala yihiin ashyaada waxyaabaha ay ku xiran tahay. Shayga hadduu diin cilaaqa la leeyahay, xurmo ayuu mudan yahay, iska ilaali. Intaasoo aayadda inta soo socotaa ka badan oo Alla ku tilmaami doono Qur-aanka fi xuduudi 10 suuradood wax ku dhow, hadayba ka badnayn baa lagu sheegay luqadan muhiimadeeda. Ma aha in la taskiyeynaya akhdaada dadka ku hadla ama asal ahaan ayagay u goonintay luqad ahaan, laakiin luqada bidaatiha Ilaahay baa ka doortay luqaadka. Luqooyinkana waa aayaadka Ilaahay oo daahirka oo bani aadamka ay wax ku gartaan. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Midabka kala duwnaashadiisa, carab kala duwnaashadiisa waa aayaadka Ilaahay. Alla wuxuu leeyahay Qur-aankaasoo hayra dii ciwajin, qallooc mid u saaxiiba keyrkiis. Ereyadiisa qofka fahmaya way ka duwantahay ereyada kale dhammaan luqadahoo dhan. Lacalahum munaashadooda yataquuna inay waansamaan. Xataa way qirayaan kuwa adduunka wax akhriya culammada ah Qur-aanka inuu ka duwan yahay luqadda Carabigu ku socda. Bimacnaa qofka Qur-aanka barta, xataa kuwa mustashriqiinta markay akrinayaan aad bay u kantaan, ummadda muslimiintana way dhaliilan. Waxay dhahaan waxaan dadkii Ilaahay siiyey oo Alle ku gooni yeelay oon garanaynin, haddana waa dhibaato kale. Waana xaqiiqa jirta. Miisaanka uu leeyahay wuxuu ku fadhiyo khayraad ah dad fara badan yuufaku canhu man ufika baa soo marnay. Alla wuxuu leeyahay daraba Allaahu, Alla wuxuu yeelay subxaanah, mathalan tusaale waxaa lagu fahma rajulanin fiihi kaasi ay gudihiisa ahaadeen xagga milkiga iyo lahaashada shurakaau, dad maxaan ku yidhahdaa wadaaga isaga milkigiisa oo mutashaakisuuna kala dabeecad ah. Tashaakuska waxaa la yidhahdaa dad maxaan ku yidhahdaa hanti wadaag ah oo haddana kala taamo ah. Qofka maanta maye kana haye uu leeyahay, kana samey uu leeyahay, kan kadaa uu leeyahay. Qofka noocaas oo kale ah xaaladiisa iyo wa rajulan nin salaman badbaaday lirajulin hal nin u badbaaday, bimacnaa oo cid kaleeta ay wax ka reebeynin waxna ay faraynin. Hal yastawiyaani ma siman yihiin mathalan xagga tusaalada? Xaaladda uu kan ku nool yahay dhowrkan qof oo nin walba ninka kale ka amar qaadanaynin, qof walbana wax gooni ahaaneed faraya, qofka noocaas oo ku dhex nool iyo qofka hal qofka amar qaadanaya, qofkaasina wax wanaagsan maga uusan xumaan farayn, waxaa lagu tusaaleynayaa Ilaahay keyrkii cidda caabudaysa iyo Alle qofka caabudaya. Jawaabtu waa maya, isku mid maa. Alxamdu mahadda maanta lilahi Allabay u ahaatay, bal akharuhum dadka intooda badan si laa yaclamuuna wax ma ogo. Daraba Allaahu, Ilaah wuxuu yeelay mar labaa suuradda Suuratu Naxli bay ku imaani doontaa aayadan, aayado lamid oo laba ah. Daraba Allaahu mathalan rajulan wa daraba Allahu mathalan rajulayni ilaa aakhiri laayat. Wadaraba Allahu, Ilaah wuxuu yeelay mathalan tusaale ama jaangoyn, rajulan nin fiihi gudihiisa ay ahaatay xagga milkiga shurakaau kuwa waxaa weeye wadaaga xagga isaga lahaanshihiisa, mutashaakisuuna kuwaasoo kala dabeecada. Tashaakuska waxaa la yihahdaa labadan qof waa laba kala jeedo, minus iyo plus kala haysat. Iyo waa rajulan nin saaliman waa qiro kale, salamantan waa qira, kaasoo u badbaaday lirajulin hal nin xagga milkiga, kaasoo weliba wanaag ma oga xumaan faraynin. Hal yastawiyaani ma jin miyaa mathalan xagga tusaalada? Jawaabtu waa maya xagga tusaalaha. Alxamdu mahad ideelka lilaahi Alla bay usugnaatay, bal akharuhum dadka intooda badan laa yaclamuuna ma ogo, xaqiiqada ma garanayaan. Inaka mayitu wa inahu mayituuna, ayadaha nabiga looga naciyey ama geeridiisa loogu tilmaamay bay kamid tahay. Suuratulmuminuun awalkeedana way imaani doontaa, awalkeeda lagu sheegi doona nabiga caleyhi salaatu wasalaam laleeyahay waa dhiman, ayagana way dhimanayaan, Ilaahay hortiisaana laisu keeni doona dhammaantiin. Inaka adiga rasuulka suuban mayitun mid dhiman doona ayaa tahay, wa inahum ayaga kuwan kula murmaya iyo keyrkoodna mayituuna waa kuma dhiman doona. Uma inakum adinka dhammaantiin yowma alqiyaamati qiyaamo maalinteeda yaa cinda rabbikum rabbigiina agtiisa takhtasimuuna aada ku kala garaytami doontaan, oo daalimkii madluumkii ayaa halkaa laisugu keenay. Fallaahu yaxkumu baynahum, suuradda awalkeedan kusoo marnay, Ilaah baa u kala garnaqay. Faman adlamu man kadaba cala Allahi wakadaba bisidqi. Faman axadkeeba adlamu gardarnaasho badan miman qof kadaba been sheega calallaahi eebaweyne korkiisa wakadaba beeniye bisidqi wanaag id goortii jaa-ahu u yimid. Qofkii Ilaahay waxuusan dhihin ka sheegay, wax allaala wixii diin ahay oo Alle xaggii ugu yimidna beeniyey markuu soo gaaray, kaasi yaa ka dulmi badan? Jawaabtu waa may, cid ka dulmi badan ma jirto. Alaysa Miyuusan ahayn fii jahannama, jahanamo gudaheeda kaasi lasoo sheegay, mathwan, makaanu nagaasho, lilkaafiriina, kuwa xaqa diiday? Faman axadkeebaa adlamu ka gardaro badan miman qof kadaba been sheegay calallaahi eebaweyne korkiisa, wa kadaba haddana beeniyey, bisidqi runta waa diinka alle, id jaa-ahu markuu u yimid, waa xaqiiqo dhab ah oo aanan qarsooneyn, Rabbi subxaanahu watacaalana xaggiisa ka ahaatay. Alaysa miyuusan ahayn fii jahannama, jahanama gudaheeda? Waa tahdiid. Kan sidaa uu dhaqmayo waxa xaqiiqado cad beeninaya, jahanama gudaheeda miyuusan ugu sugnayn waxaa weeye mathwan, makaanu laabasho, lilkaafiriina, gaalo idilkeed. Mutakabiriin baa aakhirka suurada ku imaani doonto, kuwa adduunyada kibirkooda madaxa taagay meeshaas ayaa lagu waxaaweeye aamusini doona. Waladii kan jaa-a la yimid bisidqi wanaaga iyo wasadaqa bihi kan rumeeyey, ulaaika kuwaasi hum ayaga ayaa almuttaquuna, kuwa alla ka baqay. Macaani dhowra lagu fasiray. Tan koobaad, kan koobaad Jibriil baa lagu fasiray, kan labaadna Nabi caleyhi salaatu wasalaam. Ma suubana caleyhi salaatu wasalaam iyo inta raacdoo rumaysay, labadaba way noqoni kartaa. Waladii kan jaa la yimid bisidqi waa nazala bihi ruuxu lamiin bay lamid tahay, wasadaqa bihina waa suubana caleyhi salaatu wasalaam. Ulaaika kuwaasi hum ayaga ayaa almuttaquuna. Waa la jamciyey, laa shaka in labadooda loo kala duwo, ama nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ummadiis labada macnoba, waladii bimacna aladiina laga fasiray, labada macno waa la sheegay. Lahum waxay leeyihiin akhyaartaas kuwa xaqa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka keeno, Jibriil yahay iyo midka ka qaatay oo ummadana soo gaarsiiyo suubanaha iyo inta qaadatay, maa yashaa-uuna wax alaala waxay doonaan, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Jibriil waa sayidu lmalaaikati cala alidlaaqi, Qur-aanka kusoo maray: yowma yaquumu ruuxu walmalaaikatu safan, tanazala almalaaikatu waruuxu fiiha, meelo badan, qul nazalahu ruuxu lqudusi, iyadoo laleeh baa imaani doonta. Jibriil waa laga sarmari malaa'igtoo dhan, nabiga caleyhi salaatu wasalaamna way imaani doontaa. Ambiyada Ilaahay isagaa u sharaf badan. Daalika kaasi ayaa jazaau lmuxsiniina, wanaaga ama samaha inta samaysa taas ayaa abaalmarkooda ah. Oo maxay leeyihin? Wax allaala waxay doonaan. Ayadaas maxay la macnotaa niri? Aayado badan soo maray: lahum fiiha maa yashaa-uuna waladayna masiidun, walakum fiiha maa tashtahiihi lanfusu wataladu lacyun, walakum fiiha maa tashtahiihi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Aayado badan baa soo marnay. Marka wax allaala waxay doonaan bay leeyihiin, cinda rabbihim bay ku leeyihiin. Wax maskax iyo maan lagu koobi karma. Waxyaabaha ay leeyihiin maxaa kamid ah? Wax allaala qofka wuxuu u baahda ayuu yeelanaya, ama wax lagu malhiya ama lagu nasta oo lagu dhaldheela ha noqoto, ama shay markaasi isaga naftiisa ay dooq bade ha noqoto. Wax allaala waxba isaga, maxaan iri, adduunyadan qofka Ilaahay ku siiyey oo wanaagoo bani aadamka la siiyey wax ka badan baa aakhiraya. Waa midaan dhahna waana saxaan nidhi, janno geelkumaal waxaan leenahay waa sax. Waa ayadaha waa arkaysaa, nabigana way ka sugan tahay bidaat. Ninkii hasha sadaqaystay 700 oo neefaad ku leedahay maalinta qiyaamo. Nin kale saxaabi jaliila, faras baas leedahay kuula buubaya jannada meel alaala meel adoon. Faras lugeynayo ordayma, waa mid buubaya, hawadaasuu gooshahay. Wax kastoo aada qiyaastooda taqaan wuu ka orod badan yahay. Maxaa laga sameeyey? Waxaa laga sameeyey yaaquut. Waa nooc waxyaabaha qaaliga kamid ah ee adduunyada hadda wax milkin kara cadad intaa leeg uusanba jirin. Marka way sugan tahay shaksi ahaan bani aadamka khalqigiisa in la bedeli doonana waa soo marna, wax lagu beerin doonaa, sharaf iyo qiimo iyo awood loo sii yeeli doono. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: lahum fiiha maa yashaauuna, lahum waxay leeyihiin, maa yashaauuna waxay doonaan, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Daalika kaas ayaa jazaau lmuxsiniina, muxsiniinta abaalmarkooda ah. Liyukafir Allahu, alle inuu dhaafa daraaddeed ayuu u yeelay sidaa, canhum xaggooda, aswa aladii kii xumaanyaalkii camiluu ay sameeyeen. Wax allaala wixii gafay galeen Ilaah baa ka baabi'inaya. Wayajziyahum inuu ku abaalmariyo canhum, wayajziyahum inuu ku abaalmariyo ajrahum ajarkooda, waxa la siinayo xaggooda lasoo marinayana, biaxsani aladii kii wanaagyaalkii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Laba macno baa lagu fasiray. Xumaantii ideelkeed markii loo dhaafa, wax allaala wixii ay lahaayeenoo wanaaga kii ugu wanaagsanay darajadiisa lala simaya. Waan soo marna ayado lamid ah oo Alla subxaana watacaala ahlu iimaanka markuu ka sheekeynay: waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyaatihim wamaa alatnaahum min camalihim min shayin. Sidaa ayaa sugan, ayadahaasun bay la macnotay. Alla wuxuu leeyahay biaxsani aladii kii Waxaa weeye wanaagyaalkiisa kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Darajada u sarreysa ayaa acmaashoodii la siyaadina, halkaasaa la wada gaarsiinaya. Alaysa allaahu bikaafin cabdahu? Alaysa allaahu, eebe muusan miyuusan ahayn, bikaafin cabdahu? Halkaasi marka waxay luqan jibinaysaa suuraddu. Waxaa la yidhaha suuratu tawxiid baa la yidhaha. Dadka Ilaahay keyrkii baryaya ee weliba bishaan hadda aan ku jirno waa bishii mawliidka loo yaqaanay. Ma arkaysaa dadka wada kale intaan la gaarin, kuwa af Soomaali ku hadlaya oo qubuurta iyo culimada dadka akhyaartaha iyo dadkii wan wanaagsanee qaarkood waxaa weeye qubuurtooda ku afaysan oo dhahayaan Ilaahay keyrkii subxaana watacaala wax allaala waxaad adig u baahato waa weydiisan kartaa. Dadka noocaas ayay ka hadlaysaa ayada. Alaysa allaahu bikaafin cabdahu? War intaasi aan soo sheegno o dhan haddii la sheegay, miyuusan Alle ahayn mid ku filan addoommadiisa? Qiro kale waa jirta oo qiraa'a sabciya, alaysa allaahu bikaafin cibaadahu waa qiro kale. Miyuusan Alle ahayn addoommadiisa mid ku filnaaday markaa keyrkii ka daba wadaan? Waxaasi hadda la sheegayo la daba ordaayana si kastay u wanaagsan yihiin, maxaan yidhi, waxba kuuma tarayaan, waxay ku tarayaan ma jirto. Alla wuxuu leey wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsigelinayaan rasuulka suubanow, biladiina waxa min duuni alla sukadiisa ahaaday, oo waxay ku leeyihiin owliyada baad wax ka sheegtaye, xumaantaada ayay raadinayaan. Qofkasi baa wax ka noqdeen, awliyadii baa kugu maxaan ku yidhaha xanaaqday ama waxbaa ku dardaray, saasay dhahaan dadki, way dhahaan sooma nabiga saasay leeyihiin. Marka in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu'in baa imaani doonta. Waa ambiyada ka horreysay baa sidaa lagu dhahay, waa lagu cabsigelinay. Waman yudlil illaahu, qofku alla lumiya, famaa lahu, qofkaasi uma sugnaani, min haadin wax hanuuniye. Waman yahdi illaahu, qofka alla hanuuniyana, famaa lahu, uma ahani, min mudilin, mid lumiya. Ilaahay keyrkiisoo la caabudo qofka intaasaa ugu fidan baadinimo, islaamnimadan waa looga baxayaa, masale qadci iska ilaali. Marka Ilaahay keyrkii inaad daba orodid ood isagaa waxaanan ahayn indhaha ku taagtay waa halis, iska ilaali. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala alaysa allahu, alla miyuusan ahayn, wuuba yahayba, bicasiizin, alla uunkiisoo dhan ka qaalibid, intiqaamin, argoosho u saaxiiba. Alaysa allaahu, alla miyuusan ahayn, bikaafin, mid ku filan, cabdahu, addoonkiisa? Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam marka mufrad laga dhigay loo celiyay, ama cibaadahu oo jamaca la akhriyay, addoomadoo dhan, ama cabdigaas waa mufradun mudaafun ila almacrifati yacum, damiir baa loo idaafeeyey, addoommadii oo dhan bay noqon. Marka labada macno waa sax. Wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsigeliyaan, biladiina waxa min duuni alla sokodiisa hada. War iska ilaali, owliyada way ku maqlaysaa, way ku arkaysaa, waxaase wax jira ma aha qatcan. Waman yudlil illaahu, qofku alla lumiya, famaa lahu, uma sugnaana, min haadin, cid hanuunisa. Hanuunka Ilaahay baa bixiya, qofka alla ka leexay nabiga ayaa lagu yiri wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimin, inaka laa tahdii man axbabta. Qofka waa loo sheegi karaa war waxba waa qalad, iska daa, laakiin hanuunka in la garaadsiiyo oo isaga fahma alla ayaa bixiyay subxaanahu watacaala. Waman yahdi illaahu, alla subxaana watacaala kan uu hanuuniyana, famaa lahu, uma sugnaan, min mudilin, wax lumiya. Alaysa allahu, alla miyuusan ahayn, wuuba yahay, bicasiizin, alla ka qaaliba addoommadiisa oo dhan oo dintiqaamin, argoosasho u saaxiiba subxaana. Wala-in sa'altahu man khalaqa samaawaati waalard, aayaadkii waaweynaa oo ayaga la weydiiyey si xiwaar ah ama waxaa weeye su-aal ah, alla diintiisa say ku gartaan wax ka mid ayaa markana loo sheegaya. Wala-in sa'altahum, suuban haddii aada weydiisa qolooyinka kaa soo horjeedo kula murmaayo, man axad waa kumaa khalaqa samaawaati, ciraryaal, walarda, dhulyaal abuuray, layaquuluuna, si toos waxay u leeyihiin, Allahu wa alle. Qul waxaa tirahdaa afara'aytum, bal ii sheega, maa waxa aad tadcuuna tuugaysaan, min duuni illahi, alla sukadiisa, in araadanii allaahu bidurin, alla hadduu dhib ila maagam, hal huna, ma yihiin waxaas, kaashifatu durihi, dhibkiisa kuwa iga fayda alle? Aw amase araadanii, alla hadduu ila doono, biraxmati, naxariisii wanaag, hal huna, ma yihiin, mumsikaatu raxmatihi, naxariistiisa kuwa iga reebi kara? Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Jawaabtu waa maya. Marka qul waxaa tidhahdaa xasbii, waxaa igu filan allahu alle, isaga ayaan caleyhi korkiisa yatawakalu, ay tala saaranayaan, almutawakiluuna, inta tala saaran, isaga ayaa aniga ku gaabsanaya, cid isaga ka sugaysana wax ku fali maayo. Qul waxaa tidhahdaa yaa qowmi qaraaba, icmaluu, waxa adinka aada doorateen ku socda, calaa makaanatikum, dariiqadiina, innii anigana caamilun, mid ku socda ayaa noqonaya oo ku shaqeeya, Waxa aniga aan ku dul suganahay. Fasawfa dibdamaa taclamuuna ogaani doontaa man axad ya'tiihi uu imaan doona axadka cadaabun cadaab yuqsiihi dulley, wayaxilu uu degi doono caleyhi korkiisa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun joogto ah, weligii aan faaruqaynin. Ayadda waxay la macno tahay ayadda ugu horreysan soo marnay, qul yaa ayuha alkaafiruun, maxaa u dambeysay? Lakum diinukum waliya diin. Suuratu Fusilad awalkeedana waan ku soo marnay. Camalkiina adinka waxaa weeye ku socda, anigana camalkeygan ku soconaa, facmal inana caamiluun oo goodi ah way ayaga dhahayaan, sida ayadana nabiga dhilaliya calayhi salaatu wasalaam. Wala-in sa'altahum, haddii aada waxaa weeye weydiisa, man khalaqa samaawaati, man axadkeebaa khalaqa samaawaati ceryaal abuuray, wal arda dhololyaal, layaquuluuna waxay leeyihiin Allahu, alla ayaa abuuray. Maba ka leexanayaan, xaqiiqanay sheegayn. Qul waxaad tidhahdaa afara'aytum, bal waxaad ii sheegtaan, maa waxaad tadcuuna tuugaysaan, min duunillahi alla sokodiisa, in araadanii Allahu, alla hadduu ila maaga, bidurin dhib, hal huna ma yihiin kaashifaatu durihi dhibkiisa kuwa fayda, aw araadanii ama ma yihiin hadduu alle ila doono biraxmati naxariis, aw amase araadanii hadduu ila doono rabbigay biraxmati naxariis, hal huna ma yihiin kaashifaatu, hal huna ma yihiin mumsikaatu raxmatihi naxariistiisa kuwa waxaa weeye iga waxaa weeye joojiyo iga leexiya. Qul waxaad tidhahdaa xasbiya allaahu, Ilaahay baa igu filnaansha badnaaday oo alle ayaa ikaafiya dhibi dheefba. Calayhi alla korkiisa yatawakalu tala saartaan almutawakiluuna kuwa tala saarta. Qul waxaad tidhahdaa yaa qowmi qaraaba icmaluu ku dadaala calaa makaanatikum dariiqiina, lakum diinukum bay lamana tahay, inii anigana caamilun mid ku camal falaya baana wadadaydi ka leexan maa walidiin. Fasawfa dibdama taclamuuna ogaani doontaan man qofka ya'tiihi uu u imaan doono cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yuqsiihi dulley, wayaxilu uu degi doono caleyhi korkiisa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun joogta ah. Inaa anzalna calayka alkitaaba linnaasi bilxaqi. Ayadda waxay tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka lagu soo dejiyey, sababka loo soo dejiyey, yaa loo soo dejiyey, asbaabtii iyo alle kusoo dejiyey qur-aankan wuxuu alle soo dejiyey uu yahay, waxyaaba badan baa lagu cadeynaya. Qaala tacaala inaa anaga ayaa anzalnaa dejina caleyka adi korkaada rasuulka suuban alkitaaba kitaab linnaasi dad ideylkii baan usoo dejinay. Marka waa tacliil, cilada wax loogu soo dejiyey dadkaa inaa gaarsiisid. Bilxaqi xaqnimo korkeeda ayaanu kusoo dejinayo. Waxaan soo dejinay waa kitaab dadkaasaan usoo dejinay, adaa laguu soo dejiyey xaqnimo anagoo ku dheehan baana soo dejin. Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal. Faman ihtadaa qofka ku hanuuna qur-aankan falinafsihi naftiisa ayay u ahaatay, camalka wanaagsanaaday ayuu wax ku daray. Waman dalla qofka ka lumana fa inamaa yadilu calayha, wanaagga qofka ka leexdana naftiisa ayuu dusheeda waxaa weeye xumaan saaray. Ama adiga rasuulka suuban kuwan ka leexday kuwa wanaagsan ee hanuuni waaba warkooda waa cadyahay. Wamaa anta adiga matid calayhim kuwaasi leexday korkooda biwakiilin mid waxaa weeye ilaaliya. Oo nabiga waxay sameynayaan xumaanta ay sameynayaan nabiga addoonkuma aha. Meelo badan way ku imaani doontaa bixafiidin biwakiilin, meelo badan bay ku imaani doontaa. Waxaa lamid ah lasta calayhim bimusaydirin ilaa man tawallaa wakafara fayucadibu lahu alcadaab alakbar. Ayadaasay la macnata. Allahu eebaweyne yatawafaa alanfusa, Allahu eebaweyne yatawafaa wuxuu qabtaa alanfusa nafafyaalka xiina mowtihaa geerideeda waqtigeeda. Marka ayadda waxay tilmaamaysaa waxaa hurdada loo yaqaana inay tahay geeri waxaa weeyaan geerida weyn iyo geeri yar baa kala jirta. Nafta bani aadamka way dhaqaaqaysaa, Ilaahay baa kusoo celinaya subxaana. Marka mowdka la sheegayo koowaad waxay noqonaysaa waa al maxaan ku yihahdaa annawm. Athar baa kusoo arooray inay tahay akhul mowt. Waana arkaynaa dad fara badan oo ayagoo khiyaar la saaxday oo wax yaran yar nasanaa dheheen ama habeen gogasha galeen oon kasoo kacin oo naftooda sidaa ku baxday iyagoo xanuun uusan jirin. Walatii lam tamut aanan dhimanin fii manaamiha, walatii tii ayuu oofsadaa ama ayuu qabanayaa lam tamut aanan dhimanin fii manaamiha hurdadeeda gudaheeda ayuu qabanayaa Rabbi subxaanahu watacaala. Nafta way dhaqaaqaysaa mar allaala markii la qabtana fa yumsiku ilaah wuxuu hayaa alatii tii qadaa uu xukumay caleyha korkeeda almowta geeri, wayursilu wuxuu soo diraa uu gadaal usoo celiyaa Alukhraa, tii kale, ilaa ajalin, waqti musaman la magacaabay. Qof mar markuu hurdo ruuxda way dhaqaaqaysaa, way soconaysaa. Saa daraaddeed baad in badan aragteen qofka markuu soo jeeda, waxaa la yidhahdaa qarowga iyo way ku yar tahay iyo waxyaabaha khiyaaliga. Qof soo jeedo qaylina oo yarta 90%, laakiin waad arki qof hurdayo qaylinaya, ilmo noqoya iyo qof weyn noqoya. Hurdada markuu indhaha isku qabto, balaayaha soo dheh, naftan shaydaan iyo balaaya ku darma, waxbaa loo sheegay, waxaasaan hala arkay, waxaasay ceyrsaday, waxaana inta ka baxo. Qof soo jeeda waxaad sheegaa waa yarta. Qof waalan waa laga yaabo oo meelaha iska taagan oo shaydaan qalbiga ka galayo, meelahaas shayaadiin ay bursanayan waa dhici kartaa. Laakiin qof hurdaaya maxay ugu badatay? Ruuxdaas shaydaankan wuu arkayaa sidii bani aadamka caadiga daatadiisaba u wareerinaya, markaasuu qasaya, u qarwinayo, balaaya u sheegaya. In allaale intay gacanta Ilaahay subxaana watacaala ku jirta, wax allaale waxay riyo ay aragta xaq bay noqotaa. Wax allaale waxay duunaha markii lasoo diray ee shaksigaas ay soo gaaraysa intaa dhexdooda la kulmana waxay noqotaa qalad. Waad aragta, wax badan baa la arkay, anigoo saasaan arkay, intaan ka dhacay, waa saas. Riyada marka xaq iyo baatilba way leedahay. Aadaabteeda waxaa kamid ah, waxa xun bini aadamka looma sheego, ama wax wanaagsan qofka aada ku kalsoon tahay wanaag kuugu fasirayaa loo sheega. Waxaad maaragtay adoo wanaag Ilaahay ku siiyey, ama wax adiga aada la eed bidhaantooda Ilaahay meel uu kaa siiyey, ama wax isbedel ay kugu soo kordheen. Qofka waxaa weeye nacabka iyo doqonka labada looma sheega. Kan waxaa laga yaabaa waxbaas inaas kaaga fasiro, fasirkaasi ama tacbiirkana saameyn buu ku yeeshaa ruyada. Ruyada waxaa kaleeday leedahay waa waxyaabaha qadiimka ah, sida qori tuurashada ama qurcadaba, cibaadaadka qadiimka oo ummadihii hore ay ka mid tahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waqtigiis ninka boqorka muxuu yihi? "Aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'ya tacburuun." Aayaadka la siiyey bay ka mid ahayd. "Wacallamtanii min ta'wiili laxaadiidi." Goormaa la baray? Isagoo ilmo yar ah. Alla subxaana watacaala qur-aanka suuradda awalkeeda nooga sheegay. Alla wuxuu leeyay: Allah waa la yatawafaa, wuxuu oofsadaa, al anfusa, nafyaalka, xiina mowtiha, hurdada waqtigeeda, walatii tii ayuu qabanaya, lam tamut, aanan dhimanin, fii manaamiha, hurdadeeda gudaheeda. Alla fayamsiku, alla wuxuu qabanayaa, allatii tii qadaa uu xukuma, caleyha, korkeeda, almowta, geeri, wayursilu, wuu sii daaya, alukhraa. Labadaba Alla subxaana watacaala gacantiisay ahaanayaan, laakiin tan baa lasoo daynaya maadaama noloshii ajashii ay wax ugu baaqi tahay, waa lasoo fasaxaya ilaa ajalin, waqti, musaman la magacaabay, intay ka gaarta buu Alla soo daynaya. Saa daraaddeed waxaa sugan qofka markuu saaxanayo inuu xirso xirta weese, hadduu awooday inuu weesaystaa, dhanka midigtana uu u saaxda, adkaar u akhriyay. Adkaarta la akhriya waxaa kamid a suuradaha qulwalbalfalaq, barbanaas, Aayatalkursi baa kamid a, aakhiru suurati Albaqara kamid a, suuratu Sajda baa kamid a, suuratu Tabaarak baa kamid a. Nabiga waxaa ka sugan suuratu Zumartan, suuratu Lisra, musabixaadka kamid a. Shanta suuradan soo maray waxaasuu nabiga akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Xasbuka min alqilaadati maa axaata bihi alcunuq. Inta aada taqaano hadaad adkaartaad isku akhrisay 33 oo subxaan Allah, alxamdulilah, wallahu akbar, ama Allahu akbarta laga dhigay 34, oo jirkaada mariso qulwalbarbalfalo barbinaa saddex saddex, Aayatul Kursi, inta haddaad akhrisato wax badan. Haddaad inta aan sheegnay waxun kamid aad hore usii geshay, khaasatan suuratu Tabaarak haka tegin haddaad awoodid. Kitaabaad ka aqrin kartaa, musxafaad ka aqrin kartaa, mobilaad ka aqrin kartaa, haddaad kor ka aqrin kartana kasii fiican. Alla wuxuu leeyahay subxaana watacaala: wayursil alukhraa, tii kale ayuu soo diray, ilaa ajalin mudan, musaman la magacaabay. Ina fii dalika, taasi, la aayaatin, ayayaal waaweyn baa ku sugnaaday arrinkaa gudihiisa, liqowmi, dad, yatafakaruuna, maskaxda iyo maanka ka shaqaysiinaya. Bimacnaa naftan Ilaahay gacantiisa bay ku jirtaa. Nabiga waxaa ka sugan: in amsaktahaa farxamha wain arsaltaha faxfadha bimaa taxfadu bihi cibaadaka saalixiin. Ilaahu nafteyda haddaad reebtida kuwala reeba ay kamid noqoto, ilaah u naxariisa, cadaabka badbaadi. Allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcatu cibaadak. Ducooyin badana Xisnul Muslimka ayay ku qoran yihiin oo Sheekh Khayralaasiyo ku kulmiyey. Kutubta kaleeto islaamka sida axaadiistana ay ku wada qoran yihiin in badan oo kamid ah. Sheekha Alle subxaanahu watacaala saasuu noo tilmaamayaa. Tafakur maxaa loo dhahay? Nafta aad aragtay waxa la arkaya maaha. Cilmi kastoo adduunye ay gaartana lama arki doono. Qof dhimanaya waa la arkay, laakiin waxaa soo aragtay waxyaabaha Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay oo sunnadan lagu sheegay aan la gaaraynin in la arka. Nafta bani aadamka lama arki karo, malaa'igta Ilaahay lama arki karo.
Nabigoo nool caleyhi salaatu wasalaam malaa'igta waa la arkay. Malaa'igta bani aadamka mararka qaar inay ka badan tahay way sugan tahay, cadadkeeda ayadaa ka badan. Bani aadamka cawo imaaninay dhex maraysaa, oo xataa hooyada ilmaha caloosheeda galaya malag ayaa waxaa weeye loo soo xilsaaray. Malagga noocaas ahay waxaasad aragtay adduunyo cirka meesha koraa la masaaxayna laleeyahay ma la arag. Malag iskaba dhaaf, nafna iskaba dhaaf. Yaajuuji wamaajuuj waa bani aadam, Aadam baa dhalay oo bani aadam anaga ka turaabtayna ku nool yihiin. Xaggay ugu nool yihiin? Waana loo tilmaamay, dhanka barigay naga xigaan, Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Maalal arka marka waxaana aragto gaal adduunyada anaga naga been sheegsiinay oo dhaa wax walbaan anaga naqaano, in inta kaca ayagoo meel fadhiiso sawir dadkaa u dalxiis tageen lama hayo abadan. Waxaa saddexaad haddana ninka la yidhaahda Dajaal wuxuu ku nool yahay ardul carab. Way sugan tahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam Tamiima Daari baa soo arkay, nabigana wuu u rumeeyey. Jasiirad bal xayawaan jasaasa la yidhaahda oo isaga agtiisa ku nool ayuu ka sheekeeyey Tamiim radia Allahu canhu, nabigana wuu u saxay arrinta iyadana xaqta. Alxaasil, waxaas oo dhan lama gaarin, mana la gaari doono qadcan. Saas daraaddeed Alla leeyahay subxaanahu watacaala, Ilaahay markuu wacdigiisa keena calaamaadka qiyaamada ay kamid yihiin, markaasaa lasoo fasixi doona ayagoo intaa dhexdoodana uusan bani aadan arki doonin. Turaabta inay ku nool yihiinna waa sugan tahay. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, min duuni illahi alla sokodiisa shufacaa, kuwa waxaa weeye ergeeyayaal ah way Alla subxaanahu watacaala ay caabudaan sukadiisa. Qul, waxaa tidhahdaa, ayashfacuuna, ma idin tari doonaan shafaaca? Awalow kaanuu, walow kaanuu haba ahaadeena, laa yamlikuuna kuwaana hanan shay-an wax, walaa yacqiluuna aan waxba garanayn. Qofka Ilaahay subxaana watacaala keyrkii wax ka raadinaya, su-aashaasoo Alla weydiinaya, war waxaad adiga wax weydiinaysa horta wax ma haystaa? Jawaabtu waa maya. Qofka wuxuusan awoodin haddaad weydiisan, laba unbay noqon. Waa midda koowaad oo xaqan inaad kulu go-day, tan labaadna inaad isku dhimataan. Waa sida Alla noo tilmaamay subxaana watacaala, aakhire isku baabi'i doona. Am ittakhaduu, bal bimacnaa am, bimacnaa bal, waxay yeesheen min duuni alla sukadiisa shufacaa, waa jamcu shafiic, kuwaasi oo Alla sukadiisay caabudaan ayagoo dhahayaan Ilaah bay nooga akhyaaraynaya agtiisa. Qul, waxaa tidhahdaa, ayashfacuuna, ma idiin shafiici doonaan? Walow kaanuu haba ahaadena, laa yamlikuuna kuwaanan haadan shafaacadii shay-an haba yaraatee, walaa yacqiluuna waxna aan garanayn. Waxa ay xaaladda noqon doonta maba yaqaanin. Maa yufcalu bi walaa bikum, nabigaan soo maray calayhi salaatu wasalaam isagoo. Qul, waxaa tidhahdaa, lilah, alle keliba ay u ahaatay ashafaacatu akhyaareen jamiican ideelkeed. Alla ayaa iskale shafaacada. Wuxuu Alle subxaana watacaala siinin arki maayaan akhyaar iyo ardaal, ciduu Alle uu talagalay baana shafiici doonta. Lahu, alle keliya waxaa u sugnaatay mulku samaawaati, ceraryaal hanashadoodii, walarda, dhololyaal. Huma ilayhi, alle xaggiibaa, turjacuuna, un ideelkii loo soo celinaya, halkaasay uga laaban doonaan. Waidaa dukira Allah waxdahu ishma'azat. Waxay aayadda tilmaamaysaa, ayadaha ugu cajaa'ibta badan bay kamid tahay ardaasha. Ilaahay keligii hala caabudo. Qof dhibaysana haddaad aragtid, intaas ayaa ugu filan gaalnimo iyo shar. War Ilaahay keligii caabud ma ahe, maxaan ku yidhahdaa, awliyadana xaggay ka baxday? Masaladaas waa gaalnimo sariixa. Aayad daliilkeedana tan baa ka mid ah. Waidaa dukira Allahu, alla haddii la sheegay, waxdahu keligii, ishmaazat, waxaa danqata. Ishmiizaaska fi luqa alcarabiya waxaa la yidhahdaa shayga naftaada intay ku hota, calooshaada waxa ku jira dhaqaadi, mantaga iyo dilaqa iyo qoonsashada iyo waxaas, yacni waa shucuur foolxun. Quluubu ladiina, kuwa laabyaalkooda, laa yuuminuuna, aanan rumaysnayn, bilaakhirati, aakhira. Waa nafyu liimaan. Iska ilaali hawsha, hawl sakhiran ma. Waidaa dukira aladiina, haddii la sheega, min duunihi, alla sukadiisa kuwa ahaaday, idaa hum, waaba ayaga, yastabshiruuna, kuwa faraxsan. Waxaasi Ilaahay keyrkii daacadiisa loo leexiyey kama danqanaya, laakiin alla keligii cibaadaha loo gooniye markii la yara la karima. Saa daraaddeed ba aayadan waxaa kusoo aroortay ducaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Qul illaahuma faadira samaawaati walaard, xadiid la macnaa jira. Qofka mar allaala markay masaa'ibta badata ama isaga ay ka dheh gasha abwaabta xaqa iyo keyrkeed, inuu Ilaahay barya aayadan qeybo ka mid ah: Allahuma faadira samaawaati waalardi, caalim algheybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Xadiidka waxaa kusoo aroortay: ihdinii lima ikhtalafa fiihi min alxaqi biidnika, inaka tahdi man tashaau ilaa siraati mustaqiim. Ilahay waa kugu hanuuninaya. Fitanta waad aragtay, caawo iyo maalin wax cusub ayaa soo kordhay.
Qul waxaa tirahdaa: Allaahuma yaa Allaahuma Allahayow, faadira samaawaati, ceryaal kii abuuritaankooda bilaabayo, wal ardi, dhulyaal abuuritaankooda kii bilaabayo, caalimulqeyba, wax qarsoon allihii u aqoonto badnaayo, iyo washahaadati, waxa muuqda, anta adiga ayaa taxkumu kala xukmiya bayna cibaadika, addoommadaada dhexdooda, fii maa shay gudihii kaanuu ay ahayeen fiihi shay gudihii yakhtalifuuna kuwa iska khilaaf. Waxyaabaha laisku khilaafsanya waad aragtay. Alla waa jira, ma jira, qolobaa le waa dadka u badan. Nabi baa Alla soo diri, lama soo diri. Qur-aan baa Alla soo deji, lama soo deji. Sooma aragti? Dadkan Ilaahay baa abuuri, ma abuurin. Bani aadamku waa iska abuurmeen, waa iska nature. Waxa laisku khilaafsan yihin wax yar maa, way badan yihiin. Walow goor habata ay sugnaatay ana liladiina kuwa inay leeyihiin dalamuu gardarsaday maa fil ardi, dhulka gudihiisa wax ahaaday, jamiican gadigood, iyo wa mithlahu in la ego macahu dhulka waxa yeela lamid ah, laftadow bihi way isaga furan lahaayeen ka isaga min suu'i lcadaabi, cadaabka xumaantiisa yowma alqiyaamati ahaatay. Waa mustaxiil baa layidhahda. Maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiilun. Shay aan jirin oo suurtagal ah wax lagu xiro suurtagal ma noqdaan. Turaabtan gudaheeda, adduunyada gudaheeda lagugu siinayay. Turaabtan waxa yeela gudaheeda, adduunyada intaan aan ku noolnaho maanta u baahi badannahay baan lagu siinayn. Aakhiro waa min baabil owlaa turaabtan gudaheeda in adi lagu siiya. Maxaa yeelay intaasoo arrimoodoo kaloo diideysana meesha way ku jirtaa oo Ilaahay adduunyana isaga iskale, aakhirana isaga iskale. Qofka bani aadamkana waxaa la siinaya caqligiisa daciifka. Markaan waxaa ku qiyaas, waxaad adiga lahayn baa lagu siiya oo ziyaada ah, laakiin waxaad Ilaahay lahayn oo la siiya xaggee laga keenay? Waa arrin kaleeto kasii fog. Marka Alla wuxuu leey: walow goor habatad ay sugnaatay ana liladiina waxay inay leeyihiin dalamuu gardarsaday maa fil ardi, dhulka gudihiisa waxaa aaday, jamiican gedigood, waa tawkiid, wa mithlahu macahu, in isagaasi la eg. Marka waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala meel fog gaarsiiyey kuwaasi inay aslan naar ka bixi doonin, ayna faaruqi doonin, ayna ka leecan doonin. Laftadow bihi wuu isaga furan lahaa min suui lcadaabi, cadaabka xumaantiisa oo yowma alqiyaamati ah. Wabadaa lahum waxaa u muuqday min Allaahi abweyne xaggiisa maa wax lam yakuunuu ayna ahayn yaxtasibuuna kuwa fisha. Dadka ahlu bidaca ah ayaa lagu fisiray adduunyada way kaa cibaado badan yihiin. Waxaa laga caawa dhan inuu oynayo, maanta dhan inuu waxaaway danlaan yahay oo meelaha tataagan yahay oo waxaaway wax awraadi akrinay. Aakhire markii la tago wax la xisaaba wax mashruuc ma si toos ayuu naarta Ilaahay u galaya maca duuli cumrihi wa kathrati alfaadihi. Marka wabadaa lahum waxaa u muuqday min Allaahi abaweyne xaggiisa maa wax lam yakuunuu ayna ahayn adduunyo gudaheeda markay ku noolaayeen yaxtasibuuna kuwa fisha. Wallahu subxaana wa tacaala.